Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaan rabnaa halkan inaan ku sharaxno cryptocurrency, gaar ahaan muxuu ahayto waxaa loo yaqaano coin market capka, qeybtiisa portfoliumka, lacagta aan ka sameynay iyo faa'iidada aan ka sameynay. Marka insha Allah hadda sida ujeedaan, portfoliumka marka lasoo galo $1560 bay faa'iidadeena maraysaa. Coinanka aan maalgashaday Solana iyo Bitcoin iyo waxa weeye coin cotton iyo mataqaanaa Dogecoin. Marka waxaan ka sameynay 1300, 1100 iyo something waxaan ka sameynay Solana, 342na waxaan ka sameynay waxa loo yaqaana Bitcoin. Marka faa'iidooyin badan baan ka sameynay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Mar walba cryptocurrency baan halkan ku sharaxnaa, coinska mustaqbalka leh. Hadda ujeedaan suuqa xoogaa wuu daadsan yahay, khasaarihiisaa badan, laakiin mar walba cryptada waxa weeye indhaha lagu hayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa xogta cryptocurrency la socotaan mar walba. Marka halkada waxaan soo galnay newska, meesha wararka lagala socdo. Waa ujeedaa newska qeybta videoga oo kale. Cryptada aad bay ku anfacaysaa. Ninkii Trump ahaa iyo Biden inay ku tartamayaan cryptocurrency iyo mataqaanaa baasha sidii loo horumari lahaa. Marka videoyada waa inaad la socotaa mar walba lagaga hadlayo mataqaanaa ii sheeg muxuu ahayd, waa newsiska. Mar walba waa inaad fundamental ahaataa, qof la socon karaa newsiska. Marka qeybta newsiska wararkana wakaa waxa uu qoreeya Ethereum oo daqiiqada ka hor soo dhacay. Marka insha Allah la soco mar walba, update ahow. Cryptocurrency waa muhiim. Adoo dhalinyaraha waxaa noqon kartaa millionaire, dhaqaale fiican ka sameeya dunida. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, mar walbana ku xirnaataan cryptocurrency informationada halkan kusoo gudbino. Hadda waxaan fiirinaynaa insha Allah website kale oo Live Coin Watchka. Insha Allah Live Coin Watchkana insha Allah sidoo kale waxaan fiirinaynaa isagana sidaad u booqan lahayd. Mar walba wixii faa'iida la xaggan kusoo gudbinaa. Isaguna sidoo kale waa ujeedaan, 66,000 bay maraysaa BTC, hoos bay usoo dhacday. Solana maalmihii dhaweyto 90 bay tagtay, $190, hadda hoos buu soo dhacay. Suuqu marna waa kor, marna waa hoos. Adaa lagaa rabaa inaad faa'iidadaada kala baxdid oo ka faa'iidaysatid mar walba. Crypto Bubleskan fiirinaynaa suuqu muuqaalkiisa suu maanta u egyahay saacadihii ugu dambeeyey. Waad ujeedaan guduudka ku badan suuqa, daadashada ku badan, cagaarku aad buu yaryahay. Cagaarku mar walba faa'iidadu sameeyo weeye, guduudkuna insha Allah khasaarihiisa waaye. Marka mar walba ha lala socdo.